Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Daawadayaal, yacni waxa weeye waa ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda kale nabad ha nagu gaadhsiiyo. Ilaahay Ramadaantan dhammaatay Ramadaanteeda kale nabad ha nagu gaadhsiiyo. Ilaahay waxa weeye acmaashii wanaagsanayd ee Ramadaanka ee aan samaynayna Ilaahay ha naga aqbalo. Ilaahay waxa weeye hanuunkii iyo wanaaggii Ramadaantana Ilaahay waxa weeye wadada toosan ha nagu hayo. Daawadayaal, gabadhan idiin muuqata magaceeda waxaa la yidhahdaa Aamina Xuseen Caabi. Waa gabadh walaasheena, waxay la nooshahay cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS, waxayna ku nooshahay magaalada Burco ayay ku nooshahay. Bal warkeeda waan geli doonaa walaasheen Aamine e, bal wax yar ayada aan dhegaysano.
Anaa Aamin Xuseen Caabi baa laydhahaa. Xanuunka HIV gaan la noolaa aniga laba caruura. Maxay ahayd, halkaasaan naallaa, tog dheer baan naallaa. Markaa maxay ahayd, ninkii carruurta dhaleen reerkii dhalaa ka haystay. Marka xanuunkiina lagu ogaaday oo ka haystay, hawdkay la aadeen. Marka halkaas aniga laba caruur naallaa. Dhexdiina dhalashaa maxay ahayd, waana la dayriyey. Halkaas aniga labada caruur ku nool. Hooyan ku hooyanana dee ma haysano. Hooyan hadda ku hooyana maxay ahayd, islaam baan oogu tamarrucday. Tirinta roobooda maxay ahayd ka gala halka.
Su-aal aan ku weydiiyo: intii xanuunka, markii xanuunka lagugu helay ee la ogaaday, maxaad kala kulantay dadka?
Dadka dee maxay tahay, waxaan kala kulmay dee wayna cayriyeen. Maxay tahay, uma geli jirin. Halkaygaasaan iska joogi jiray, gurigaygaasaan iska dhex fadhiyi jiray, meel lama wareegi jirin. Maxaa booyadihii bay yidhaheen, maxay tahay, ujima xanuun bay qabtaa gabadhaasi, waana laga cayriyey. Haddana nin islaama baa noo shuba markaan u yeedhano.
Sidee bay dadku kula dhaqmeen?
Dee cadaabtognimo ay la dhaqmeen iyo calool xumaan ka qaaday. Halkaaba iyaga haddii soo dejiyey markaan ka soo cararay carruurteeda halkaa cidladaa kusoo quba.
Gabadhani waxay ku nooshahay magaalada Burco ayay ku nooshahay, ayada iyo labadeeda kuray. Say sheegtay, waxay dhashay 11 cunug ayay dhashay. Muxuu ahaaye, sagaal baa ka dhimatay, labana way haystaan. Labadan kuray ama labadan wiil ee ay haysato iyo iyadaba waxay la nool yihiin cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS ayay la nool yihiin. Waxaa soo bandhigay oo gurigeeda ugu tegey oo ka aqalkeeda muuqaalka kaga soo duubay walaalkeen ninka khayrka ka shaqeeya ee muxsinka ah, samafale Xuseen Sheekh Muuse Cabdimaalik, yacni Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa waxaweye kasoo duubay muuqaalkan. Ilaahay khayr ha siiyo. Lambarada shaashada idinka muuqda iyada iskale. Sida ay sheegtay, gabadh waxa weye ayna waxba isku ahayn, gabadh Soomaaliyeed oo ku nool dalka Australia ayaa bishii $50 ama $40 usoo tuurta. Walaashan sida ay sheegaysa, yacni markii cudurkan laga helay, ninkii qabay, reerkii ninka yacni uu ka dhashay ayaa ka furay, ninkiina reerkoodu iska aaday, labadii wiilla waa lagu dayriyey. Say sheegtay, magaalada Burco gudaheeda ayay deganayd. Yacni boos ayaa waxaa uga dhisnaa, yacni guriga loo yaqaano baska. Baska dadka reer Hargeysa ama reer Jigjiga ilaa reer Burama yaqaane, waa yacni aqal Soomaali sida bas ahaan loo dhisay oo dheer oo baca iyo calale iyo wax kasta laga sameeyey, daasada weeye, bas bay dhahaan. Jigjiga ilaa Hargeysa laga yaqaanaa. Bad aysan lahayn oo dad Soomaaliyeed oo ehelka ay leeyihiin ayuu uga dhisnaa aqalka baska ah. Yacni badkii islaanti lahayd baa kasoo saartay oo tiri, waxa weye, hay tallaaline, booskayga iiga guur. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda sida ay sheegtay, bad waxay degantahay magaalada korkeeda, yani magaalada Burco korkeeda ayay taallaa. Waxaana ugu deeqday booskaas, sida ay sheegtay, gabadh ay qaraabo yihiin. Calaa kulli xaal, yacni cudurkan aidiska la dhaho Soomaalidu fikir xun bay ka haysataa. Fikirka xun ee laga haysta, daawadayaal, wuxuu yahay haddayba mar maqlaan cudurka aidiska ayaa hebel ama heblaayo ku dhacay, markiiba Soomaalidu waxay halkaas soo dhiganayaan macsiyo inuu ku qaaday, macsiyo inuu ku qaaday, gogol xaaraana, gogoldhaaf xaaraana ayay halkaas soo dhiganayaan. Cudurkan siyaabo fara badan baa loo qaadi karaa. Gabadhani yani sida ay ku qaaday maynay sheegin. Gabadhani labada ruuxa isqabta, ruux baa laga yaaba inuu gogoldhaaf sameeyo, ruuxna uu dhowrsoon yahay. Ruuxii dhowrsoonaa, ruuxii gogoldhaafkii iyo dembiga soo galay, macsiyada soo sameeyey ayaa ku daaran kara. Marka yacni qof kastoo Soomaalidu cudurka uu ku dhacayba waxay iska dhaadhicinayaan inuu sinaystay ama macsiyo uu ku dhacay. Marka walaasheen gargaar bay inooga baahan tahay. Lambarada shaashada idinka muuqda iyadaa iskale, iyada ayaa iskale, waxay haysata male. Iyada iyo labadeeda wiil waa la takooray. Waxaa lagu sameeyey waxa loo yaqaano stigma, stigmatize, yacni waa la takooray, isolation baa lagu sameeyey.
Waxay tiri waa nala takooray, xataa booyadii biyaha noo shubaysay waxaa lagu yidhi bay tiri AIDS bay qabaano, biyahii AIDS iyo dhiig idinku daray, dhiig AIDS leh ayay biyaha idinku daraysaa, xataa booyadii baa naga carartay bay tiri. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal daawadayaal, dulmigaa fiiriya. Bal da yacni qofka Soomaalida iyagaa xasadnimada ku beeraya. Qofka haddii saa loo galo oo la takooro oo yacni la karantiilo oo bulshada laga faquuqo, qofkaasi xasad buu noqonayaa, wuxuu arkana cudurka ayuu ku daaraya. Laakiin qofka haddii yacni loo qalbi qaboojiyo, la tuso waxani inuu yahay cudur Ilaahay ku keenay, yacni AIDS ilaa hadda shakhsiyaad ilaa 35 sano, 40 sano la nool baa jira. Imisa ayaa waxa weeye si kadiisa u dhimatay, imisaa shil ku dhimatay, imisaa umul raacday, imisaa ilmahay dhaleen manqisay oo waxa weeye muxuu ahaa fool raacday. AIDS yacni qofku hadduu ku dhaco markaaba inuu dhimanaya maaha. Dad waxaa loogyahay ilaa 20 sano, 25 sano, 30 sano, 40 sano la nool baa jira. Haddaad dib u baadho ood ka baadho Googleka, YouTube-ka, aad arkaysa iyagoo warramaya waxba aan qabin oo leh 30 sanaan AIDS la noolaa. Dadka intay AIDS-ka la noolaayeen imisa ruux baa dhimata? Marka daawadayaal, dadkeeni yacni cudurkan HIV AIDS-ka kama haystaan warbixin fiican. Gabadhan isay sheegayso waxay tiri yacni hooyo AIDS qabta hadday uur yeelato, ilmahaasi markay dhasho hadduusan naaskeeda u nuugin, yacni ilmahaasi AIDS ma qabayo. Laakiin waxay tiri naaskaygaa yacni naaskaygaan siiyey, naaskayga ayay jaqi jireenoo caanihii naaskayga ayay AIDS-kii ka qaadeen, laakiin marka hore iyagoon AIDS qabin bay labadan wiil ay dhasheen. Marka yacni waa ayaan daro, jaahilnimada dadkeena ayay ka mid tahay. Yacni cudurkan AIDS-ka warbixin fiican lagama haysto. Hadda hooyadani waxaa laga yaabaa labadeedaa waalid haddaan la faquuqi lahayn ama markiiba dhakhtar loo geyn lahaa, in labadaa cunug caanaheeda laga ilaalin lahaa, laba cunug oo fayow oo iyada dar yeesha oo mustaqbal yeesha oo noolaada ayay noqon lahaayeen, laakiin ma dhicin. Jaahilnimada Soomaalida ayay ka mid tahay. Daawadayaal, marka gabadha miskiinta ah iyo labadeeda wiil gargaar bay inooga baahan yihiin, gargaar ayay inooga baahan yihiin. Waana imtixaan laynagu imtixaamayo wey, imtixaan laynagu imtixaamayo weye. Cirbad meel taallo yacni durtaya oo ka qaadaya maxaad ka ogtahay? Sakiin ama waxa weeye makiinad qof kale sartay sartaya maxaad ka ogtahay? Tibajaraha laga qaadaa, cidiyajaraha laga qaadaa, waxyaabo fara badan in baa AIDS-ka laga qaadaa. Qofku AIDS hadduu ku dhaco ma aha qof gogol dhaaf samayn jiray inuu yahay ma aha. Waxani Ilaahay cudur uu wata weeye. Yacni galmo keliyana laguma kala qaado, siyaabo fara badan ayaa lagu kala qaadaa. Marka gabadhaa miskiinta in la dulmiyo ma ahayn, gabadhaa miskiinta in la dulmiyo ma ahayn, in wanaag la tuso, loo caqli celiyo, la faquuqin bay ahayd. Waagii hore cudurkuu ku dhacayba haddii waxa weeye aan la soo dhaweyn lahaa oo dhakhaatiirta lala xidhiirin lahaa, dhakhaatiirtu talay ka siin lahaayeen. Cunugii u horreeyeyba iyadoo uurka ku wada waxay odhan lahaayeen naaskaaga ha nuujinin. Maanta ilmo fayow oo mustaqbal leh oo yacni waxay ahaan lahaayeen cudur aan qabin, hooyadoodna haddii ay sii noolaato muddo dheer xanaaneeya ayay ahaan lahaayeen labada wiil. Laakiin waxay ku dhici weyday qadartii Ilaahay ayay ku dhacday. Haddana waxaa sii kaalmaysay dadkii Soomaaliyeed, hooyooyinkeenna Soomaaliyeed oo aan cudurkani aragti fiican iyo aan ka haysanin oo u haysta uun cudur galmo iyo gogoldhaaf keliya lagu kala qaado ayay u haystaan. Laba ruux hadday isqabaan, mid baa gogoldhaafka sameeya, ma wada sameeyaan. Midkaa gogoldhaafka sameeyey xaaskiisa ama gabadhaa gogoldhaaf samaysay ninkeeda ayay ku ridi kartaa, ninkana xaaskiisa ayuu ku ridi karaa hadduu isagu gogoldhaaf soo sameeyo meel kale uu ka soo qaaday. Marka labada ruux qof baa yacni aan dembiilo ahayn. Marka daawadayaal, gabadhaa miskiinta ah waan ku imtixaamanahay. Waxaan halkan usoo dhignay Cabdimaalik, yacni dad fara badan buu gaadhsiiyey. Annaguna dadka Cabdimaalik uu gaadhsiiyey dad aan ahayn inuu gaadho ayaan u baahannahay. Waayo channelkayga Kabtanka TV dadka Cabdimaalik Facebookiisa follow gareeya dadaan ahayn baa follow garaynaya, dadaan ahayn ayaa follow garaynaya. Dadka inay gaadhaan oo lambarada shaashada ku qoran ee uu waxa weeye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu soo dhigay, lambaradaa inay dadku arkaan baan doonaynaa. Daawadee, lambarada gabadha kala xidhiidha. Soomaaliya Burco ayay ku nooshay, gobolka Togdheer. Anigana Soomaaliya kumaba nooliba, aniga Soomaaliya kuma nooli, meel kalaan ku noola. Marka lambarada ayadaad kala xidhiidhaysaan. Qofkii daawado codkeeda gaaban ayuu garan karaa. Heer waxay gaadhay yacni sidii loo faquuqayey maanta tabartii ay ka dhammaato oo ay gurguuranayso. Ilaahay khayr ha siiya wiilay ilma adeer yihiin Ayay si fiican u ammaantay oo tiri wiilkaasi caruurtayda, wiilashayda ma faquuqo, wiilashayda iyo wiilashiisa way isla ciyaaraan. Yacni arrin wanaagsan weeye. Ninkaasi Ilaahay khayr ha siiyo, ninkaasi Ilaahay khayr ha siiyo. Yacni waxani cudur weeye, qof kasta ayuu ku dhici karaa, qof kasta ayuu ku dhici karaa. Daawadayaal, Ilaahay waxa weeye musiibooyinka naga badbaadiyo. Dadka cudurrada xunxun ay ku dhaceen waan ku imtixaamanahay. Ilaahay gabadha, yani waxa weeye Aamina Xuseen Caabi, Ilaahay cudurka haka dulqaado, Ilaahay dabaylaha ha ka raaciyo. Ilaahay waxba kuma aha in yacni subax madow, subax yacni waa beriyey laakiin iyadoo negative, imise sokor haysay oo negative noqotay intay geel aadeen oo caano dhameen ama meel kulayl intay sokortii ay la yidhi sokor ma qabtid, markay dhakhtarkii tageen. Ilaahay waa awoodaa. Daawadayaal, muuqaalka share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.